Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Ceerigaabo, Jaabir Saciid Bulshaawe.
Guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay howlka shirarka gobolka Sanaag, kuwaasoo baaq u diray guud ahaanba bulshaweynta gobolka Sanaag. Waxaana hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Ceerigaabo, Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo Siciid Barre Qorwa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu gelaynaa 18-kii Mey. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno kuwa ugu horreeya dalka. Magaaladii waad ogtihiin, quruxdeedii baa la wadaa, ranjigii baa la wadaa, samarkii baa la wadaa, qurxintii baa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allahu ciidana aanay noo soo dhowaan aynu noqonno wanka koowaad insha Allahu.
Waxaa sharaf weyn inuu ah maanta inaynu ku jiro qabanqaabadii 18-ka Mey. Ka guddi dhaqaale ahaan annagu waxaanu ku diyaarinaynaa dhammaan wixii tasiilaadkii ururinayay oo soo fududaynayay bilicda munaasabadda. Intii nagala howlgashay iyo intii gacan nagu siisayna waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaynu noqon doono gobolka ugu sarreeya ee wanka qaadi doona.
Waxay iyaguna hadallada iska daba qaatay taliyaha ciidamada booliska gobolka Sanaag iyo jananka ciidamada aagga bari, Muuse Jaamac, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Noocyada kala duwan ee ciidamada qaranku dhammaan waxay ku jiraan heegan 100%. Waxay diyaar u yihiin adkaynta nabadgelyada, waxaanay awood buuxda u leeyihiin sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale in ay ka qayb qaataan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Haddaanu nahay ciidamada qaranka, waxaa la yidhi maalin ciideed udug la hari ma jiro, waxba la hari mayno. Hadday tahay dabaaldegii iyo nabadgelyada, labada gacmood baanu ku kala haynaa. Reer Sanaag waxaan u soo jeedinayaa iyaguna inay nabadgelyada si buuxda noogala shaqeeyaan.
Waxaa ugu dambeyntiina madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaya Axmed Shiikh.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa laamaha dowladda oo dhan inay diyaargaroobaan oo diyaargaroobaan 18 Maydii, wacdarahoodana ay soo bandhigaan, mid walbana jahaysad lagu siin doono waxa uu maalinta 18 Mayda uu soo bandhigo. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa degmooyinka gobolka in ay u diyaargaroobaan 18 Maydii oo ay qabanqaabadii sameeyaan. Insha Allah waxaan u malaynayaa sanadka Somaliland inaan number one qaadayno 18 Mayda oo noqon doono gobolkii ugu horreeyey.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.